Waxaan akhrinaynaa, waxaan hadda kala wareejinaa wejiga koowaad. Waxaan rabnaa go'aamadii halkaa inaan sheegno, wixii hadda kala wareejinay iyo wixii aan dib uga ballamayno iyo dhammaan halkaan baan ku sheegaynaa hadduu Ilahay idmo. Wixii hadda meeshaa ku qoran oo la kala wareejiyey makhaarti baa wax laga wada ahaa dhammaan isimada iyo wasiirada iyo guddoomiyayaasha gobollada iyo dhammaan barsharafkooda halkaa joogtay. Qodobada wixii la xukumay oo la wareejiyeyna goobjoog baa loo ahaa. Wixii dambe oo dib looga ballamayana halkaan baan ka sheegi doonaa. Waxaanu rabnaa mas-uuliyadda halkaan ku qoran qof walba oo meeshaa fadhiya mas-uuliyadda uu ka leeyahay inuu ka qaato. Warmurtiyeedku waxa weeye guddiga nabadeynta beelaha walaalaha ee reer Saleemaan Cabdalle iyo reer Fiqi Cumar. Waxa warku soo saaray oo ku socotaa waa labada beelood oo reer Saleemaan Cabdalle iyo reer Fiqi Cumar. Og wasaaradda arrimaha gudaha Puntland, og wasaaradda arrimaha gudaha ee Galmudug, og guddoomiyaasha labada maamul ee Puntland iyo Galmudug ee gobolka Mudug, og laamaha amniga gobolka Mudug, gaar ahaan ciidanka isku dhafka ee gobolka Mudug. Ujeeddo: dib u heshiisiin laga dhex waday beelaha walaalaha ee kala ah beesha Fiqi Cumar ee Sheekhaal iyo beesha Saleemaan Cabdille ee Dir oo diriirta colaadeed ku dhex martay. Taariikhdu markay ahayd 25-kii bishii lixaad 2023-kii, waxaa u fadhiistay guddi ka kooban 20 xubnood oo ka kala yimid beelaha Sacad iyo beesha Cumar Maxamuud. Waxay ka xukumeen sida soo socota. Waxaa lagu xukumay dhacdadii koowaad ee labada nin ahayd sida soo socota. Ee furkii la kala furtay oo ahaa laba qori oo la wareejiyo, qorigii lagu dilay oo la wareejiyo, 20,000 oo ilmatira, 10,000 oo xaal ah, duugtii oo 2,000 ah, magtii oo ah waxaa laga xukumay weeye meeshaan. Qodob dhacdadii koowaad waxay guddigu ka xukumeen wixii hadda la kala wareejinay waa meesha, laakiin xukunka waxaa loo kala qaaday laba dhacdo oo midii koowaad iyo midii labaad ah. Midii koowaad xukunkeedu wuxuu noqday furkii la kala furtay oo la soo celiyo, qorigii lagu dilay, 20,000 oo ilmatira, 10,000 oo xaal ah, duugtii oo ah 2,000 labada nin oo midkiiba kun yahay, magtii oo ah 200 oo geel ah oo labadaa nin shareecada islaamka hadda waa labadaa boqol oo geel ah, laba gabdhood oo godobtir ah. Toddobadaa qodobba waxaa laga xukumay dhacdadii koowaad, waxaana loo xukumay, waxaa lagu xukumay Saleemaan Cabdalle, waxaana loo xukumay beesha Dir, beesha Sheekhaal baa loo xukumay toddobadaa qodob. Dhacdadii labaad waxaa laga xukumay sidaa soo socota: furkii la kala furtay oo ahaa afar qori oo dib loo celiyo, duugtii oo dhan 5,000 oo shanta nin oo meesha ku dhimatay ah, magtii oo ah 500 oo geela, dhaawicii oo ah shan nin oo la simayo. Intaas waxaa lagu xukumay beesha Saleemaan Cabdalle, waxaana loo xukumay beesha Faqi Cumar. Beesha Saleemaan Cabdalle iyadana waxaa loo xukumay duugtii oo ah $1,000 oo lacaga waa ninkii halkaa ku dhigta, magtii oo ah 100 geela, dhaawicii oo shan nin ah oo la simayo. Dhaawacyada siday nugu soo gaareen meesha ka soo kala gaareen shan iyo shan baa la sheegay. Shan iyo shantaa dhaawacyada guddigu wuxuu ka gaartay bee labada bilood walaalaha dhaawacooda ayagu inay kala sintaan oo sharciga loo bandhigo, qof walba wixii uu qabo iyo qofka kale loo wareejiyo. Halkaas waxaa ku soo dhacday xukunkii dhacdadii koowaad iyo dhacdadii labaad iyo wixii la kala xukumay. Okay, halkaas waxay dhacday la kala xukumay beesha Saleemaan Cabdile wejiga koowaad oo hadda ah oo aan maanta joogno, waxaa laga rabaa inay wareejiyaan 20,000 oo lacaga, 10,000 oo xaalka ahayd, 7,000 oo duuga, laba qori oo la furtay iyo qorigii wax lagu dilay. Waa hadda markay meesha taagnaayeen intay wareejinayeen. Waxaad arkaysaan saddexdii qori oo la wareejiyey, waxaad arkaysaan lacagtii 37,000 EVC Pluska ku jidha oo cilada telefoonada ka jira, laba guddiga dhexdhexaadinta iyo labada beelood haddaan isku darno lacagta soo kala wareejinaya. Beesha reer Fiqi Cumar ayadana waxaa laga sugaya saaka inay keento $1,000 oo lacaga oo duuga. Soo saas ma ahan guddigii kunkaa guddiga ayaduna waxay ku jidhaa lacagta hadda lagu maqan yahay oo telefoonada danabka ku jidha oo lasoo kala wareejinayo. Waxaanu rabnaa Markay soo noqdaan guddigaan ku darnay iyo labada beeloodba halkaas midiya baan keenaynaa inay kala wareejiyeen inaan xaqiijino dhammaantii annagoo wada joognaa. Dhacdadaas koowaad oo maanta aan rabna in la kala wareejiyo waa intaa. Intaa markii maanta la kala wareejiyo, intaa markii lala kala wareego, waxaa ku xiga muddo bil ah oo beelo walba laga rabo inay ku keento rafisadii oo ah 11 halaad oo geel ah. Beesha Saleemaan Cabdalle waxa weeye waxaa laga rabaa 30-kaa beri waxaa lagu keenayaa waa rifisadii ninkii waa 11 halaad. Beesha Saleemaan Cabdalle bishaas waxaa looga rabaa labadii gabdhood oo godobtirka ahaa iyo toddobadii nin oo beer 11-ka ah 77 halaad inay ku keenaan bishaas 30-ka beri ah. Beesha Reefiqu Cumar waxaa iyagana laga rabaa maanta markay arrintaa dhammaato 30 beri gudahood ayagana inay ku keenaan 11 halaad oo rifisadii ah. Wixii intaa ka dambeeya waxaa labada beelood laga rabaa muddo 3 bilood gudahood ah, 3 bilood gudahood oo ka bilaabanaysa maalinta rifisada 11-ka halaad oo nin walba la wareejiyo oo guddigu ay kala wareejiyaan qoloba gacanta gasha, maalintaasay ka bilaabanaysa 3 bilood oo maalintaasa maalintaa ka dambaysa rifisada ka dambaysa inay ku keeni doonaan 22-ka halaad oo magdheerta oo jifida ahayd. 11-ka waa la wareejiyey. Qolo walba waxaan ka sugaynaa 22 halaad inay soo dhoobayaan halkaa. Reer Saleemaan Cabdalle waxaa laga rabaa lixdii nin oo beer 22 ah. Reer Fiiq Cumarna waxaa laga rabayaa hadduu Ilaahay idmo ninkii oo laba oo toddobadii nin oo beer 22 ah. Reer Fiiq Cumarna waxaa laga sugayaa ninkii dhankooda ahaa oo asna 22 ah. Halkaas warqadaas waxaa ku qoran 20-kii guddigaha oo hawshaa galay magacyadoodii iyo labadii isin oo goobjooga ka ahaa baa halkaa ku qoran. Halkaa kale waxaa warqadan ayadana ku sii xiga waxay tahay wixii intaa ka dambeeya dhacdadan maanta la xukumay oo heshiiska laga qaatay, wixii ka dambeeya falka guddigu wuxuu go'aanshay in ay tahay qisaas. Wixii maanta dhacdadan loo fadhiisto loo dhameeyey, qofkii falka gacanta la gala oo la yimaada waxaa laga soo jideeyey inay qisaas tahay. Waxaa kale oo codsanaynaa oo labada maamul iyo isimada iyo odayaasha iyo waxgaradka in la baahiyo arrintaa, waxaana ay dhaqan gelaysaa marka ay saxiixaan labada daraf. Waa fahanteen baa halkaa u malaynaynaa. Dhacdadaas maanta guddigu ay go'aanka ka soo saareen oo heshiiska laga qaatay oo la kala xukumay, dhacdadii ka dambaysa waxaa loo wareejiyey inay tahay qisaas. Waxaa kaloo laga codsanaya labada maamul oo guddoomiyaashii ay nagala joogaan oo iyaguna ay matelayaan arrintaa mas-uuliyadda dhankooda inay qaataan oo aan laga sugin dhacdada cidda geysatay iyo beesheeda. Dhacdada markii dhacda waxaa laga rabaa kolba qofka falka geysanaya labada dhan buu dhan u fakanaya, u dhaqaaqaya. Waxaanu rabnaa iyagoo wadajira dhanku u dhaqaaqaba inaysan ku sumin beelaha oo qofka falkaa geystay oo dembiilaha aan rabno gacan bira in lagu soo qabto. Markaa la soo qabtana ninkaas wuxuu geystay shareecada islaamka la marsiinayaa, waana qisaas guddigu waxay ka soo saareen. Intaasu markaasu annaga guddiga ahaan qodobadii aan gaarnay iyo go'aankaan gaarnay waa inta akhrinay. Waxaanu rabnaa, waxaanu ka qornay labada beelood 15 iyo 15 baan ka qornay oo odayaashooda. Waxaan rabnaa inay saxiixaan fadhiga ay ku fadhiyaan. Warqadihii baan haysanaa, waa baahinanaa warqadaha maamulka, odayaasha iyo deegaanka iyo cid walbana waa siinana hadduu Ilaahay nafta nagu simo. Waxaanu rabnaa inay noo saxiixaan.